الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 8aad 2022, maalin Jimco ah, waxaan halkan ka cambaaraynayaa weerarkii qaawanaa ee maamulka Somaliland uu ku soo qaaday deegaanada Boocame, Fardhidin, Karingorfood iyo inta u dhexaysa Tukaraq iyo Boocame. Ummadda Soomaaliyeed qax iyo dagaal qabiil iyo dagaal sokeeye in ka badan 30 sano ayay ku jirtay, waxna kama faa'iidin. Waxaa nasiib darro ah in maamul Soomaaliyeed maanta uu ku fekerayo inuu dad Soomaaliyeed barakiciyo, inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, iyadoo lagu jiro abaar gaagmareeba ah oo dadka Soomaaliyeed xoolihii ka dhammaanayaan, waxba aanay beeranin muddo 2 sano ku dhow, dadkii baahi iyo haraad ay u dhimanayaan, xoolahoodiina ka dhammaadeen oo ay u baahan yihiin in la gargaaro oo biyo lagu gargaaro. Wixii xooluhu u hadheen, xoolo u hadheena aanay xoolahoodu iib lahayn, ay xoolahoodu u baahan yihiin calaf ay cunaan iyo baad ay cunaan iyo biyo ay cabbaan, ay u baahan yihiin dadku in la quudiyo ay u baahan yihiin. In maanta dagaal iyo dhiig la daadiyo Soomaaliyeed maamulka Hargeysa u soo tafaxayto. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh mar kastoo ciidamada Puntland ay maaragtay wadaan howlgallo ay kaga hortegayaan argagixisada oo ku teedan Mingodad oo ah koonfurta gobolka Mudug ilaa iyo Gaalka, ilaa iyo Garacad, ilaa iyo buuraha Golis oo ku teedsan ilaa laga gaarayo Laasqoray, masaafadaas oo aan ka yarayn 800 oo kilomitir inay ciidamadii Puntland ku teedsan yihiinoo argagixisada caalamiga ah ee xeebaha Soomaaliyeed ka soo degta iyo kuwa gudaha isbahaysanayo had iyo jeer duulaan ku ah Puntland markay ku jiraan howlgalladooda ay ku sifaynayaan, oo ay ugu dambeynayay kuwii buuraha Calmiska hadda ay ka wadaan ciidamada ammaanka Puntland, inay had iyo jeer Somaliland caadaysatay inay weerar ku soo qaado, muxuu ahaayey, oo ay furto mar kale, ay furto ciidamada ammaanka ee Puntland si ay u mashquuliso inay furin kale furto. 2 bilood lagama joogo markay waday Sanaag ay ka wadeen, isku dayeen inay operation inay ku soo fuliyaan, duulaan ku soo qaadaan, inay haddana ballaadhiyaan oo ka bilaabaan koonfurta gobolka Sool iyo inta u dhexaysa Burtinle inay haddana ka bilaabaan. Yani waxay taasi ku tusinaysaa inay gacansaar weyn la leeyihiin argagixisada isballaadhinaysa hadda oo ilaa dowlad deegaanka Soomaalida sii maraysa weerarka ka wada, inay gacan siinayaan oo fursado ay ku baxsadaan, fursado ay dadka Soomaaliyeed ku barakiciyaan inay iyagu u abuurayaan. Waxaanu leenahay ka waantooba kuwa saa samaynaya, ka waantooba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaa. Intay jabi lahayd ee afka ciidda u dari lahayd in yar ayaa ka hadhay Somaliland. Waanu ognahay Muuse Biixi yani dhibaatada ka haysata hadda maamulkiisa gudaha inuu burburo. Waxa uu doonaya inuu sii jeediyo oo ku mashquuliyo dadkiisa, inuu u diro yidhaahdo dagaal baa socda, uu ku sii jeediyo. Intaasuu doonaya inuu culayska iska dejiyuu doonaya. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa inaanan doonayn dhiig Soomaaliyeed inuu daato, inaanan doonayn dad Soomaaliyeed inay barakacaan. Hase ahaatee, muxuu ahaaye, lehel lehelba lawaabaa xigi, maalin baa xigi doonta laysugu iman doono, muxuu ahaayey, Burco duleedkeeda iyo Burco laysugu iman doono hadday joojin waayaan weerarada joogtada ay wadaan, haddii ay joojin waayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.